Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye oo maanta la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa soo dhoweeyey wadahadalkii dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xusbiyada mucaaradka ah ee dalka. Sidoo kale waxa uu u mahadnaqay ergadii dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradka ah, waxa uuna ku bogaadiyey dadaalkii iyo dhabar-adeega ay muujiyeen sidii ay u hirgelin lahaayeen hawshii ay isku xilqaameen. Sidoo kale waxa xusbiyada mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida guud iyo sidoo kale nabadda ka hana qaada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee qalabka, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan danta guud ee qaranka, isla markaana ay ka horumariyaan dantooda gaarka ah. Ugaaska oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Arrintii shalay toole dhacday ee Ilaahay mahadii ah ka gaadhee ay ku guulaysteen odayaashii dhexdhexaadinta iyo guurtidii iyo mucaaridkii iyo xukuumaddii iyo dhammaan aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas nin kasta oo qabtay Ilaahay waxaan uga baryayaa oo wanaag ku qabtay oo masaalaxada dalka iyo wanaagga dalka doonayay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Gaar ahaan waxaan doonaya inaan gaar xuso ergadii isxilqaantay ee ka kala timid dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka horeysa waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka siiyo, jasaakum Allaahu khayran, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro wixii ay qabteen, dadaalkii badnaa ay sameeyeen, wakhtigii faraha badnaa ee ay ku lumiyeen in ay helaan nabadgelyo iyo wadahadal iyo isku soo dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaa ka sii wada. Hawl ballaadhan baad qarankan u qabateen, deganaanshiyihiisaad in badan ka fikirteen, wakhti fara badan baad ku lumiseen. Waxaan idin leeyahay guurtida inaad halkaa ka sii wadaan dadaalka nabadgelyada iyo nabadeynta iyo wada lahaanshiyaha iyo walaalnimada Somaliland. Waanaad ku mahadsantihiin. Kelmad kale waxaan doonaya inaan idhaahdo dowladda oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne si fiican baad yeeshay, waxaad soo daysay maxaabiistii, waad ku mahadsan tahay adigii xukuumadaaduba, waad miiskii wadahadalkaad soo fadhiisatay, guurtidii iyo mucaaridkii iyo muxaafidkiiba dhammaan waxaad tihi wadahadal baan ogolahay, waa la wada hadlayaa, miiska wadahadalkaa la isugu imanayaa. Waad ku mahadsan tahay ka xukuumad ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba. Mucaaridka waxaan leenahay, mucaaridka maxaabiistii wataa la soo daayey, wadahadalkii madaxweyne waa kaa ballan qaaday iidda kadib haddii Alla ka dhigo. Haddaad tihiin mucaaridka waa inay dadku idinka arkaan inaad iyaga ka hadlaysaan wixii ka khaldamay ee aanay idiin arkin dalka inaad idinku duminaysaan. Mar walba barnaamijka aad doonaysaan inaad iibisaan oo aad waddanka gelisaan oo aad dadka ka iibisaan, waa inay shacabkuna dareemayaan inaad mucaaridka haddaad tihiin wax fiican aad ugu maqan tihiin. Haddii laakiinse dibindaabiyo ay dareemaan, halkaa waxaa ka muuqanaysaa dee mucaaridnimadiinnu inay idinku inaad wax doonaysaan, shacabkiina idaan waxba u doonayn. Mucaaridka markaa waxaan leeyahay sidaa dowladda aan ula hadalnay baan idinkana idinla hadlaynaa. Wax kasta oo aad qabanaysaan waa inay noqdaan wax shacabka indhahooda soo jiita ee aanay noqon wax qof gaara iyo gruub gaara interest ugu jiro.